العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkaani waa casharkii 221aad. Suurat Ljumuca ayuu ka bilaabanaya. Waa Suurat Ljumuca biakmaliha iyo Suurat Lmunaafiquun qeyb ka mid ah ayuu noqonaya cashar. Suuraddan weli waxaa ku dhex jira juskaan horey baan u sheegnay, suwarka madanigaa bay ka mid tahay, Madiine kusoo degay. Waa 11 aayadood. Mixwarkeedu saddex mawduuc buu ka hadlayaa. Mawduuca hore, bacda ammaanta Ilaahay kadib, wuxuu ka hadlayaa bicsadii nebiga lagu soo saaray dadkii umiyiinta aan diin iyo waxba garanayn, waxna qori jirin, waxna akrin jirin, ummaddii waqtigaa joogtay iyo ummadaha gadaal ka imaan doona ilaa qiyaami saaca. Risaalada nebiga iyo sida dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ku waagaa jooga ha ahaado ama ku gadaal ka yimi ha ahaadeen, risaalada nebiga sidii looga faa'iiday iyo khayrka laga helay ayay suuraddu ku bilaabanaysaa. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa nimanka Yahuudda ah iyo inay kitaabkii Towreeda dayaceen iyo inay iyagu haddana isu haysteen inay yihiin shacbullahi almukhtaar, ama waxa la yidhahdo naxnu abnaaullahi wa axibaahu, inay leeyihiin wiilashii Ilaahay kuwa jeclaa baan nahay, oo ay dadka iskala sarreeyeen, ummadda inteeda kalena u arkaayeen wax iyaga maaragtay ka hooseeya. Mawduuca saddexaadna wuxuu suuraddu ka hadli doontaa salaada jimcada lasoo aaday, siba salaada jimcaha, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Mawduucaasay ka hadli doontaa suuraddu. Marka sidaasay u hadlaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard, almalik alquduus alcasiiz alxakiim. Yusabixu waxaa u tasbiixsaday. Jumladan hadalkan in badan baa hadda soo maray suwarka, laakiin inta badan sabaxay kusoo bilaabanaya. Haddaynu waxaan haynaa iyadoo mudaarica, yusabixu lilah. Yusabixu waxaa u tasbiixsada, iyadoo amarana waa arki doonaa, sabix isma rabbika lacla, sabix isma oo is amrayo baynu arki doonaa. Marka maadiguna wuxuu tilmaamayaa yacni hadal hore, waxa amarkuna wax soo socda. Mudaaricu istimraar buu sheegaa oo waa ka xoog badan yahay. Waxaad arkaysaa wax joogta loo samaynayo weeye. Yusabixu waxaa u tasbiixsada oo si joogta ugu tasbiixsada, lilaahi Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo nasaha, maa makhluuqaadkii fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa fi lardi makhluuqaadka dhulka ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsada, si joogta ugu tasbiixsada. Almelik, Allaha meligaabay u tasbiixsadaan. Lilaahidaa hore laga bedela ama laga sifeeya. Almeliki, allihii meliga ahaa, boqorka ahaa, subxaanahu wa tacaala, allahaasay khalaaqdaas ugu tasbiixsadaan. Ilaahay waa boqor adduun iyo aakhiraba, isagaa boqorka ah. Boqornimada kale oo dadku sheeg sheegtaan wax weyn maaha, waa wax qofka Ilaahay uu siiyo. Haddii hebel waa boqor iyo boqor adduunyo weeye oo bini aadamka tabartiisa ku eg weeye, oo mulkigana Ilaah baa bixiya. Qul illaahu maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Qur-aankan kusoo maray. Marka mulkigaas bini aadamku sheeg sheegtaana Ilaah baa bixiya, isagu maaha mid awoodaan leh, laakiin Alle mulkigiisu waa midka rasmiga ah adduun iyo aakhira. Ilahay baa boqorka ah wey. Allihii alquduusi dahiraa oo shirki iyo waxyaabahaas oo dhan ka dahiraa wey. Alle subxaanahu wa tacaala waxyaabaha mushrikiinta iyo dadka Ilaahay qeyrkii la caabudaya ay Ilaahay barbar dhigayaan, Ilaahay waa ka dahiran yahay. Waxyaabaha nusqaan oo dhan waa ka dahiran yahay wey, iyo shirki oo dhan. Almubaaragna waa lagu fasiraa, Ilaahay waa kii baraka badan maaragtay. Alcasiiz, allihii reynaya weeye oo arrintiisa meel marinayay. Alxakiimu, allihii fal hagaagsan oo maamul wanaagsan wey Alle subxaanahu wa tacaala. Taas waa sifaadkii Alle subxaanahu wa tacala wax ka mid ah halkan lagu sheegay. Huwa aladii bacatha fi lummiyiin. Huwa Ilaaha, Allaha macbuudka ahi, alladii allihii weeye, bacatha soo bixiyey, fi lummiyiina dadkii ummiyiinta ahaa, waa dadkii Carabta ahaa. Dadkaa maxaa ummiyiin loo yiri? Qur-aankuna ummiyiin buu ku sheegay meelo kale ummiyiin, Suuratulbaqarana waa kusoo maray, ummiyiin baa Qur-aanku ku sheegay. Nebiguna wuxuu ku sheegay ummiya, innaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub. Annagu waxaan nahay ummad ummiya, waxna ma qoro, waxna ma xisaabino. Aragti, waxna ma qorno, waxna ma xisaabino, saasuu nebigu lahaa. Marka ummadda nebigeedii baaba wuxuu ka mid ahaa dadka aan wax qorin waxna akrin, oo mucjisadiisii baaba sida ahayd. Wax inuu korka wax ka akriyo may, wax meel ku qoranna ma akrin karo, meel mana qori karo wey. Huwa Ilaahay, Allaha macbuudka, alladii allihii weye, bacatha soo diray oo soo bixiyey, fil ummiyiina dadkii aan waxna qorin waxna akrin. Ee ereyga ummina wax sidiisa waxa waa hooyada umma la yidhaahdaa. Qofku markuu dhasho waxba ma garanayo, aqoon ma leh.
Waxbarashada wax la kasbado weeyo, gadaal lagala yimaado. Marka sidii hooyadooda ku dhashay carabti ahayd wey, sidii hooyooyinkood ku dhashay, waxna ma qorin, waxna ma akhrin, aqoon ma lahayn, juhalaa bay ahayd. Huwa ilaahay allaha macbuudka alladii allihi way bacatha ka soo dhex bixiyey fil ummiyiina dadkii Carabta ummiyiinta waxna aan qorin waxna aan akhriyin oo aqoonta lahayn, rasuula rasuul allihii ka soo bixiyey wey, rasuulkoo minhum iyaga ka mid ah, Carab ka dhashay, weliba ka dhashay Quraysh, ka dhashay Bani Haashim, ka dhashay qoysaska ugu fiicnaa ka dhashay, oo weliba beledka ugu baraka badnaa ee Maka laga soo saaray. Rasuulkaa ka soo bixi wey, rasuulkaasoo yatlu akhrinaya calayhim nimanka ummiyiinta ku akhrinaya aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhrinaya oo baraya. Saa wey, aayaadka Ilahay buu ku dul akhrinaya, wayuzakiihim dahiraya oo shirkigii iyo khuraafadii iyo asnaamtii waxay caabudayeen ama ku warwareegayeen dhan ka dahiraya. Wa yucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ahaa baraya. Alle saas yii subxaanahu wa tacaala, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka baraya. Ya waxaad arkaysaa rag 60 jira intay gaareen, ya saxaabiyeyna jaliileyna caashaa fi ljaahiliyati 60 sana wa fi lislaami 60 sana. Yacni laba saxaabiya waxaa jiray, iska daa saxaabada kale, 60 60 sano kusoo islaamay, 60 sanona islaamkay ku noolaayeen, 60 sanona gaalnimadii. Qofkaa waayeelkaa Qur-aankaa la baraya. Yacni maaha sida hadda dadku u haystaan ilmaha yar keliya Qur-aanka in la baro. Qof kasto ayaa da' kasta ha joogo, da' kasta ha joogo, horuu ka bilaabaya. Qur-aankii markuu soo degaya waa la baranaya. Wa yucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ha baraya, walxikmata sunnadiina baraya. Xikmadda axkaamta Qur-aankana waa lagu sheega, Qur-aanka macnihiisa u faahfaahinaya. Ilaa meelo badan buu nabigu Qur-aanka fasiray meeshii tafsiirad uga baahnay. Iyagu luqadda Carabiga ay ku dhasheen baa Qur-aanka kusoo degay. Weliba si gaara luqatu Quraysh buu Qur-aanka kusoo degay, nimankii nabiga laga soo dhex saaray luqadooda kusoo degay Qur-aanku, laakiin iyagu si fiican u garanaya, haddana meelaha qaarkood loo sharaxay, saasaa dhacaysay. Marka alxikma waa lagu fasiray, laakiin sida badan sunnihii nebigaa loola jeedaa. Walxikmata xadiistii nebiga ayuu barayay nebigu sal alay wasalama. Wain kaanuu waxay ahaayeen, intaan mukhafafa min athaqiila, wain kaanuu, inhum iyagu kaanuu waxay ahaayeen nimankaasi mumiyiinta Carabta ahi, min qablu nebiga ka hor, intaan waxyigaa nebiga lagu soo dejin ka hor, waxay ahaayeen lafii dalaalin baadinimo kuwa ku sugan, dalaalkoo mubiin cad. Dariiqa Ilaahay jeexay oo xaqa ah waddo aan ahayn bay hayeen. Dalaalka waxaa qofka jidkii saxda oo meeshuu rabay ku tegi lahaa intuu ka habaabo, habow hadda wadda cidlaa qardajeex iska baraayo wey. Nimanku wadda qardajeexay hayeen, waddadii saxdayd kuma ay socon wey. Jidka Ilaahay waa ka baran, dalaal bay ku jiraan, waa habowsanaayeen wey. Wainhum iyagu kaanuu waxay ahaayeen min qablu nebiga intii loo soo diray, laga soo dhex saaray oo dahiray oo Qur-aankaa ku akri baray oo xigmaddaa baray, intii ka horreysay waxay ahaayeen lafii dalaalin baadinimo mubiin iska cad bay ku sugnaayeen, waa lunsanaayeen, waa habowsanaayeen. Taas waa dadkii qofkii waxaa garanaya si fiican u akhriyey si ayaam alcarab. Carab waxay ahaan jirtay, waxay diin ka dhigan jirtay. Waynu soo marray suuratu Ancaam baan soo marray, ra'sul mia, boqol aayadda 100aad laga soo bilaabo ilaa wixii jaahiliye ay ka sheekeynaysay, Qur-aanku ka sheekeynayay iyo waxay ku dhaqmi jireen dhaqan u ahaa waa soo marray. Nimankaas marka Carabta waxay ahayn dad aad iyo aad jahliga ugu fogaaday oo dhaqamo liiliita ay ku dhaqmaan oo tiro badan. Wixii baa Ilaahay ka daawayey subxaana wa tacaala. Markii dambena waxay noqdeen dad maaragtay dunida oo dhan wanaag maaragtay ku camiray oo meeshay gaareen aan wax gaaray la arag. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa aakhariina kuwa kale. Xaggee baa lagu cadfayaa halkaan? Wa aakhariina waa la hoos dhigayaa, fil ummiyiinada lagu cadfayaa. Yani halkaas huwa aladii bacatha fi lummiyiina wa fi aakhariina wey, halkaas ku cadfanta. Wa aakhariina kuwa kalena Ilaahay waa kusoo dhex saaray, nabiga waa usoo diray, oo minhum ka mida ummiyiintii, dadkan waxna qorin waxna akhrin ka mid ah ayuu Ilaahay nabiga usoo diray. Ya aakhariintaasoo minhum ka mida ummiyiintii, aakhariintaasoo tana laga sifaynaya labada jeerba, aakhariintaasoo lamaa yalxuqu aan soo gaarin bihim ummiyiinta aan soo gaarin. Maxay yihiin marka aakhariintaas? Waa la isku khilkhilaafaa, laakiin waxaa ugu badan in la yidhaahdo maalintii nabiga sal la soo diray intuu noolaa wixii joogay, huwa aladii bacatha fi lummiyiina, qaybta horey noqonaya waa dadkii nabiga la kulmay oo saxaabadiisii ahaa weeye. Wa aakhariina waxa weeye wixii nabiga markuu dhintay kabacdi soo gaaray, nabigu markuu dhintay wixii ka dambeeyey wixii soo gaaray ilaa maalinta qiyaame. Qof kasta isagoo aan waxba aqoon oo diinta waxba ka garanayn buu dhalanayaa, diintaasuu qaadanayaa, wuxuu waa baranayaa, jahligu ka baxayaa, nuurkaasaa soo gaaray wey. Marka inaga ina soo gaaray, kuwa ka dambeeyuu sii gaarayaa inta qiyaamadu ka dhacaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala diintaani Qur-aanka laga rafacayo, nuurkaasaa soconaya oo marba jiilba jiil ka dhexlaya, saa weye.
Taas tafsiirkaasaa ugu xoog badan. Tafsiir labaad waxaa jiray nabigu wa aakhariina minhum, wa aakhariina wa fii aakhariina, kuwo kalena Nabi Maxamed waa loo soo diray, aakhariintaasoo minhum ka mida dadka umiyiinta, dadka aan waxna qorin waxna akhrin, aakhariintaasoo lamaa yalxaquu aan soo gaarin bihim, maxaan ku dhahdaa, kuwaan hadda joogay oo umiyiinta ahaa waa kuwo kaloo aan soo gaarin laakiin soo gaari doona. Dadka luuqadda yaqaan, luqadda akhristay, lamaadu waxay lam iyo lamaa waa kala duwan yihiin. Haddaad lamaa aragtid wax aan weli dhicin laakiin dhici doona weeye lamaadu. Lamaa yalxaquu aan soo haleelin oo soo gaarin bihim nimankan hadda umiyiinta jooga nabiga la joogay ma soo gaarin, laakiin waa soo gaari doonaa wey, waa la hubaa wey. Lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabkayga ma ay dhadhamin, waase dhadhamin doonaa wey. Taasay la mid tahay lamaadu. Marka waxay sheegaysaa wixii weli ma dhicin, waase la hubaa inay dhacayaan. Marka waxaa lagu fasiray ilaa ummadda Nebi Maxamed nabigu intuu noolaa wixii ka dambeeyey oo yimi oo dhan ayaa aakhariina noqonaya wey. Tafsiirka labaad waxa wey nabiga isagoo la fadhiya Salmaan Al-Faarisi iyo saxaabadii qaar ka mid ah bay saxaabadii weydiiyeen, waxay rasuulka Ilaahayow, waa dadka aakhariinta maxay yihiin? Garanay Carabta nabiga lagaa soo dhex saaray, garanay maxay yihiin aakhariinta kuwaan kale? Wuxuu yidhi hum qowmu Salmaan, Salmaan qoladiisa weeye, waa dadka cajamta ah, weliba dadka Eshiyaanka cajamta ah. Wuxuu yidhi haddii xaqa loogu sheegay athurayaa, bahalahan dadka ururka yidhaahdaa lixda, dadka qaarkiina lixa yidhaahdaa, xidigahan lixda ahoo cirka dul mara dul jeexa, ururkaas haddii xaqa loogu sheego way doonan lahaayeen dadkaasi buu yidhi. Saasuu nabigu yidhi. Xadiiskaasaa marka qisadaasaa marka iyaduna waxay tilmaamaysaa dadka cajamta. Waa tafsiirka kale in loo jeedo dadkaan iyagu aakhariintuna inay yihiin wixii aan Carabta ahayn. Laakiin si kastaba ha noqotee, sida loo badan yahay waa inay dadka wixii Nabi Maxamed arkay maaha wixii ka dambeeyey o dhan aakhariintu inay noqonayaan, cid kastoo diintan qaadato oo Ilaahay fadligaa u siiyo. Waa Ilahay wuxuu yidhi wahuwa Ilaahayna alcasiizu, allihii arrintiisa maarata u reeya oo meel mariyo weeye, alxakiim, allihii fal hagaagsan weeye. Daalika xaggee loo celinayaa? Bicsadaa nabiga la soo diray oo ummaddii waktigiisii ka joogtay saxaabada ahayd fadliga dheeraadka heshay ay ka faa'iidaysteen iyo kuwan aakhariinta iyaguna markooda ka faa'iidaysanaya, halkaasaa loo celinaya. Ummaddaa nabiga lagu soo saaray jahliga ka baxday, daalika nuurkaas Nebi Maxamed lala soo saaray oo laga faa'iidaystay kuwii waqtigiisii joogay iyo kuwa ka dambeeyaba, fadlullahi, Ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihi, Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaa, qofku doono. Dunida waxaa ku arkaysaan ummado aan diintan wax danaba ka lahayn, laa wax ay dan ka leeyihiin male, xataa haddii la gaarsiiyo aan dan ka lahayn, dadna waa qaateen oo waa ku dhaqmeen oo maarata ka fac bay kala dhaxlayaan, diinta kala qaadanaya, dadna dan kama gelayaan. Marka waa fadli Ilaahay bixiyo, fadli Ilaahay bixiyo wey. Ilaahay baa ku Nabi Maxamed, Abubakar iyo Cumar iyo kuwii la joogay saxaabadan Ilaahay baa u gartay xilligiisa kuwa islaamay, intii ka dambaysana Ilaahay baa u gartay. Waa fadli Ilahay qofku doonuu siinayaa, maaha wax qofku isagu iska xoog kula imaan karo. Daalika arrinkaasi nuurka Nabi Maxamed lala soo diray hor iyo dibba dadkii la joogay kuwa ka dambeeyaba, fadlullahi, deeqda Ilaahay weeye, yuutihi, Ilaahay waa siiya man yashaa, qofku doono diintaa waafajiya iyo nuurka. Wallahu Ilaahayna dulfadli, fadli alla u saaxiiba weeye, fadliga alcadiimi weynaa, ya fadliga alcadiimi weynaa, fadli weyn. Diintu waa fadli weyn wey. Qofkii diintan Ilaahay ku hanuuniyo oo tuso waa fadli weyn. Dunida waxaa laisku keenay taasa ugu qaalisan, laakiin markii xisaabtii aakhira timaado bay dadkii kala baxayaan oo wixii qiimaha lahaa iyo wixii kale iskaga dhex yaacsana kala ogaanaya. Laakiin diintan fadli weeye. Waxaa kaloo dunida laysku siiyo o dhan waa iska dhaldhalaal adduunyo weeye, laakiin diintan wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala yusabixu, waxaa u tasbiixsada si joogtaa lilahi, Ilahay waxaa u tasbiixsada maa khalqigii fi samaawaati, cirarka ku sugan, yaa mid caqli mid caqli lahayn, ama afka ha ka tasbiixsado ama ficilkiisa ha ka muuqato. Wamaa fi lardi, arlada wixii ku sugan baa Ilahay u tasbiixsada. Almaliki, allihii boqorka ahaa wey, allaha ay u tasbiixsanayaan khalaa'iqdaasi cir iyo dhulba. Allihii alquduusi, allihii boqorkii adduunkii aakhiraba ahaa wey, allihii alquduusi dahiraayo nusqaanoo dhan ka hufnaa wey. Allihii alcasiizi, ciziga lahaayo arrintiisa meel marsanay addoommadiisa maaragtay wixii maaragtay dulmi sameeya ama xaqa Ilaahay diida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay arrintiisa meel marsanay wey. Allihii alxakiimi, falka hagaagsanaa, maamul wanaagsanaa. Huwa allaha macbuudkaahay alladii allihii weeye bacatha diray fi lummiyiina, dadkii ummiyiinta Carabta ahaa, rasuulan, rasuul kasoo dhex bixiyey. Bacatha bimacnaa akhraja ka dhigan tahay. Bacatha kasoo dhex bixiyey, kasoo bixiyey oo u diray fi lummiyiina, dadkii Carabta ahaa, rasuulan, rasuulkoo minhum iyaga ka mid ah, rasuulkoo yatlu akhrinaya calayhim korkooda aayaati, aayaadkiisa ku akhrinaya, wayuzakihim dahiraya shirkiga iyo khuraafada ka dahiraya, wayucallimuhum barbaraya alkitaaba, kitaabkii baraya. Saasay ahaayeen. Mar allaale markay aayada soo degaanba Ilaa aayadahaas ay si fiican u bartaan. 10 aayad hadday soo degaan, 10-ka aayadood baa si fiican loo qiiminaya, waa lagu camal falaya, kadib baa haddana wixii soo deg la baranaya. Waa sababta Qur-aanka maaragtay saan Qur-aanka baa kusoo marray, wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthi wanazalnaahu tanziila baa soo maray. Tartiib tartiib baa loo soo dejinaya si hadda intii lasoo dejiyo loo barto, markii intaa laga baaraantago si fiican loo qaybo oo si fiican loogu camal falo ba haddana in kala imaanaysa. Wa yucallimuhum lkitaaba, kitaabkuu barayay nabigu sal alay wasalam, walxikmata, xikmaduu barayay dadkaas Carabta umiyiinta ah. Wain kaanuu waxay ahaayeen, wain hum iyagu kaanuu waxay ahaayeen min qablu, Nebi Maxamed ka hor intaan laga soo dhex saarin, lafii dalaalin, baadinimo kuwa ku sugan, dalaalkoo mubin iska cad wey, wadda khaldan bay hayeen. Wa aakhariina, wa fii aakhariina, Nebi Maxamed waa lagu soo saaray, waa loo soo saaray oo diintaan diintiis baa soo gaaraysa, waa kuwaan nabiga la kulmin. Aakhariintaasoo minhum ka mida dadka umiyiinta waxna qoren waxna akhriyeen, aakhariintaasoo lamaa yalxaqu aan soo gaarin, kuwa aakhariinta ahaa, bihim kuwaas umiyiinta aan soo gaarin. Marka waa dadkaan tilmaanay, ama waa cajamtii ama waa wixii Nabi Maxamed rumeeye o dhan baa loo jeedaa. Wa huwa ilaahayna alcasiizu, allihii ciziga la reynaya wey, arrimihiisa u reynayay, alxakiim, allihii fal hagaagsanaa wey. Daalika arrinkaas oo nuurkii Nabi Maxamed laga faa'iidaystay xaqaa la qaato, fadlullahi, ilaahay fadligiisa weeye, yuutiihi, ilaahay waa siiyaa, man yashaau, qofku doono. Wallaahu ilaahayna dulfadli, fadli alla u saaxiibo weeye, fadliga alcadiimu weyn. Ya fadligaasna waa alislaam alhidaaya, qofka islaamnimada iyo hanuunka wey, waa nuurka Ilaahay. Ee taas intaas waxaa laga gelayaa halkaana nimankii Yuhuudda ahaa. Waxaa laynoogu sheegayaa nebi fadli badan ayaa laynoo soo diray, kitaab fadli badan bana waa laynoo soo dejiyey. Kitaabkii ma dayacnay sidii Yahuudi yeeshay, mase si fiican yeelayo kitaabkii qaadanay? Haddaan qaadana haddi waa sidii loo baahnaa, haddaan qaadan weyno bal Yuhuud dhegaysta. Kitaabkii Towreed baa iyagana la siiyey, waa dayaceen, cidlay uga tageen. Cidlo markay uga tageen waxaana ku dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladiina kuwi waxay tusaalahoodu ahaaday, mathalu ladiina kuwi waxay mathalkoodu ahaaday, xumiluu la xambaarsiiyey, attawraata, kitaabka Towreed ahaa. Kitaabka ma aha sida hooyo ilma xambaarsanaysa dhabarka in laga saaray maaha, laakiin mas-uuliyaddiisii baa la saaray. Kitaabkan qaataa la yidhi. Hadda ka hor baan soo maray, khuduu maa aataynaakum biquwa, xoog ku qaata iyo niyad. Marka mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu xumiluu la xambaarsiiyey oo atawraata, kitaabka Towreedah la xambaarsiiyey oo la yidhi qaada, mas-uuliyad ku qaata oo ku camal fala. Uma intaa ka bacdi lam yaxmiluuha, kitaabkii ay lam yacmaluuha, kitaabka ku camal falin, kitaabkii ma ay qaadin, qaadashadiisa xaq ah ma ay qaadin oo kuma ay camal falin. Gacmaha waa ku sidsidaa Towreedo, waa isu dhiibdhiibayaan, laakiin qaadidiisii saxdahayd ma ay qaadin, kuma ay camal falin weye. Uma lam yaxmiluuha, uma lam yacmaluuha, kuma ay camal falin. Ka mathalilximaari, dameer bay la mid yihiin baa Ilahay, yaxmilu la saaray, asfaaran, kutub la saaray, jamcu sufrin, asfaartu waa kitaabo waaweyn la saaray. Dameerka haddii inta lasoo raro, dameerka waxaa mithaal looga dhigay caqligiisaa yar. Xayawaanaadku caqli badan bayay lahaan, xayawaan ha iska ahaadeen, laakiin waa isfahmi dhaamaan. Dameerku wuxuu ka mid yahay kuwa ugu doqonsan, ugu baliidsan fahmo darrada. Saa darteed culays waa uu dareemayaa, kutub badan baa lagu raray, culays iyo xamli waa dareemayaa, laakiin waxaa saaray wuxuu yahay ma yaqaan. Inuu kutub yahay iyo in fuustooyin lagu raro ama qashin lagu raro ma kala yaqaan. Yahuud Towreed baa la siiyey, waxa gacmahooda ku jira maba garanayaan, mas-uuliyaddii la saaray iyo kitaabka qiimihiisa maba garanayaan. Qof kasta oo kitaabkii nabigiisa lagu soo dejiyo saa u dayaca waa qofkaas dameerkaas kutubta la saaray, meeshuu yaallaa kitaabka dan lagama leh. Bis Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala ka mathalilximaari, dameer bay la mid yihiin, yaxmilu xambaa qaaday, saa ay xamilu qaadaya wey, ama dusha ku sita wey, asfaaran, kutub wey, kutub xambaaray. Soomaalida waa yidhahdaan waa dameer malab sida. Malabka dameerku inuu macaan yahay miyuu ka warqabaa? Waa maya, saasay ka wadaa. Tana waxa wey kitaabka waxa ku yaal miyuu dameerku og yahay? May. Fahma xumadiisa yani nimankaa Yahuudda bisa waa mathal xun baa lagu, tusaale xun baa lagu bixiyey, ya tusaale xun baa lagu bixiyey. Maxaa yeelay dameerku waa wax caqli yar. Nimanka waxaa laga dhigay waxaan caqli lahayn ay ku gartaan kitaabka macnaha uu ku xambaarsan yahay. Bisa waxaa xumaaday mathalulqowmi, qoon tusaalahood baa xumaaday, aladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatillahi, ilahay aayaadkiisa. Tusaale dadka wax lagu tusaaleeyo, tusaalaha lagu bixiyey nimankaa kitaabka Ilaahay beeniyey ayaa ugu xun weeye. Bisa waxaa xumaaday, ereyga bisa iyo nicma iyo saaca iyo waa gruub dhan oo yani waxaa ka hadlaya hadda dami waxa la yidhahdo dad la haydaartaynayo. Bisa waxaa xumaaday mathalulqowmi, qoon tusaalahood, tusaale laga baxshay ama mahmaha laga bixiyey, aladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatillahi, ilahay aayaadkiisa, aayaadka Ilahay bay beeniyey, kitaabkii loo soo dejiyey. Waa dameerka kutubta la saaray, waxbaan ka fahmayn kana faa'iidaysanayn. Kaas Qur-aanku meelo badan ba xayawaanka caqliga xun Mar kalena ninkii kitaabka inta la baray diinta bartay, suuratu Caraf baan kusoo maray, nin inta kitaabka Ilaahay baray oo caalim noqday uu kitaabka cidla uga tego, diinta ka baxay. Ya mathalu maaragtay مثل الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض فمثله كمثل الكلب إن تحمله haddii aad eridina yalhath aw tatruku yalhath. Haddii la buubiyana carabku lalminaya, haddii la daayana carabku lalminaya, laba jeerba waa hiraahiraya, carabku lalminaya. Khasiisadiisa xayawaanka kuwa u maaragtay bini aadamka waxay u arkaan inuu martabo hooseeyo ayaa lagu mithaaliyey. Kaasna eygaasaa laga dhigay carabka lalminaya aan khayrka lahayn, kaasaa baa waxaan khayr lama aha, saasaa lagu lalmiyey, lagu tilmaamay. Kana waxa kuwana waxaa leeyahay waa dameer kutub la saaray, kitaabka Towrada nimanka lagu soo dejiyey Yuhuudda ahaa. Wallahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoon aldaalimiina, daalimiin oo kitaabka Ilaahay dulmiyey, xaqii dulmiyey, Alla dulmiyey, naftooda dulmiyey. Waxay kaloo sameeyeen Yahuuddii nimankaa hadda sidaas yeela, Towre inta la siiyey dayacay, xagga iska dhigay, waxay ku faanayaan annagaa dadka ka diin fiican. Ya naxan waa iyaga ku hadli jiray Qur-aanka meelo kale aan kusoo marrayoo ay odhan jireen maaragtay naxnu abnaaullahi wa axibaahu qul falima yucadibukum bidunuubikum. Saas muxuu Ilaahay dambiyadiina idinku cadaabaya haddaad wiilashiin iyo kuwa jeclaa tihiin? Naxnu abnaaullahi wa axibaahu. Haddeer ay isu yaqaan naxnu shacbullahi almukhtaar bay yidhahdaan. Dunida inteeda kale annaga dameero naloo sameeyey in noo shaqeeyaan wey, saasay ba aaminsan yihiin, soo ma? Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Jannada annagaa le bay yidhahdeen, Ilaahay noogu talagalay yahuud keliya jannada gelaysa, haddii kale nasaara soo raacday. Bani Israa'iil bay u ogolyihin, dad kale janna maxay ku leeyihin? Waxaas waxaa annaga naloo abuuray. Bini aadamka waxay u haystaan cabiid iyagu kaloo aan macno lahayn, saasayba ka dhigayaanba, waase iyagu ku hadlayaan. Tiibaa Ilaahay wuxuu sheegaya subxaanahu wa tacaala inay awliya Ilaahay yihiin bay sheeganayaan, inuu Ilaahay jecel yahay bay sheeganayaan, inay wiilal Ilaahay yihiin bay sheegan, waxaasay ku hadlayaan. Tiibaa lagu burinaya. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, nimankan waa nimankii inta Towreed la siiyey sidii dameer kitaab la saaray oo kale cidlo uga tegay, dayacay oo beeniyey. Qul waxaa tiraa nabi Allow, yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yuhuudoobayow, nimankii Yuhuudda noqdayow, in zacamtum haddaad ku been hawaasteen. Zacmiga waa madnanat kidib, yani been baa kasoo uraysa, kasoo dhadhamaysa. In zacamtum haddaad ku been hawaasteen annakum idinku awliyaaullahi, Ilahay awliyadiis inaad tihiin, dadkii dadka Ilaahay ka xigay oo Ilaahay u dhowaa inaad tihiin, min duuni naasi dadka intooda kale marka laga soo reebo, ay min kayri naas dadka intiisa kale marka laga reebo, inaa idinku Ilaahay awliyadiisi tihiin, dadka kale ay aad Ilaahay ka xigtaan, haddaad sidaa ku been hawaasteen, fatamanawuu jeclaysta almowta geerida jeclaysta. Qofka hadduu og yahay inuu janno gelaayo oo Ilaahay soo dhaweynaayo, adduunkan iyo dhibkiisa maba rabe, wuxuu le Ilaahu meeshaa wanaagsan gee, geeridu jeclaanayo, geeridu jeclaanayo. Marka fatamanaw tamaniyo jeclaada almowta geerida jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya biannakum awliyaau lilah inaa awliyadii Alla tihiin, min duuni naas dadka inta kale ka xigtaan Ilaahay. Saas weeye. Ilaahay wuxuu yidhi beentood weeye. Walaa yatamanawnahu, walaa yatamanawna jeclaysan mayaan, hu mowtka jeclaysan mayaan, abadan weligood mowtka jeclaysan mayaan. Oo maxay mowtka u jeclaysan waayeen? Bimaa shay sababtii qadamad ay hormarsatay aydiih gacmahooda, dembigay galeen iyo kitaabka Towreed ay beeniyeen iyo waxay xumaan ka shaqeeyeen iyo waxay aayadihii kitaabka doordooriyeen. Qur-aan kitaabka Towreed intaasoo meelood bay ka bedelaan, hadba meeshay rabaan bay ka bedeli jireen oo siday rabaan u bedeli jireen. Ya walaa yatamanawnahu mowtka tamanin maayaan abadan weligood, bimaa qadamad waxay hormarsatay sababtiisa aydihim gacmahooda, dembiyaday galeen bay ka warqabaano yeeli maayaan. Suuratulbaqarana waxaan kusoo marray midkood haddii 1000 sana la siiyo weli inuu sii noolaadu raba, 1000 sana haddii nolol la siiyo. Wallahu Ilaahayna caliimun allihii ku cilmi badan weeye bidaalimiina, daalimiinta Ilahay waa ku cilmi badan yahay subxaanahu wa tacaala. Mid kalea Yahuudda Alla ku yidhi, wuxuu yidhi weligiinba nolosha raaraadiya, mowdka khasab inuu idin qabto weeye. Hadda waxaad leedihin annagaa Ilaahay dadka ka xignay iyo waxaasaa ku hadlaysa, ku been hawaasiysaan, laakiin waxaad samayseen waa laydinka gudi doonaa. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, ina almowta geerida alladii mowtkii tafiruuna aad ka cararaysaan minhu isaga, yaa mowtka aad ka cararaysaan, ilaa way ogyihiin hadday xagga tagaan naar inay gelayaan, kitaabkii bay garanayaan, waana kitaabkana waa ku tunteen. Qul waxaa tiraa nabi Allow, ina almowta geerida alladii mowtkaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu mowtka ah, fa inahu mowtkaasi mulaaqiikum idin haleelaya. Yaa aynamaa takunuu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Qur-aanka saas weeye, waa idin haleelaya. Fa inahu mowtkaasi mulaaqiikum waa idinla kulmaaya, waa idin haleelaya. Uma intaa ka bacdi turaduuna waxaa laydin celinayaa maxkamaddii Allah laydin geynaya. Waxaa hadda sheegaysaan xaggaa ka sheeg sheegin, bal hadda waxaa tiraa annagaa Ilahay dadka naga ka xigna. Uma intaa ka bacdi turaduuna waxaa laydin celinayaa ilaa caalimi lqaybi, allihii caalimka ku ahaa wixii maqan, wixii dadka wixii maqan oo aan la arkayn allihii caalimka ku ahaa, washahaadati waa ilaa caalimi shahaada, waxa aynu arkayno la arkayo allihii caalimka ku ahaa, shayga maqan iyo shayga qarsoonba Shayga qarsoon iyo shayga joogaba allihii caalimka ku abaa laydin celinayaa. Muxuu samayn doonaa Allah subxaana wa tacaala? Fa yunabi'ukum, wuxuu idinka warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna fi dunya, adduunyada kuwa camal fala. Waxaad meeshaan walaaqayseen iyo kutubtaad beeniseen iyo nebiyaashaad layseen iyo ummadaha dhibteen iyo dadkii xaqa u diideen iyo diinta ka been sheegteen, waxaa adduunka labteen oo dhan ayaa maalinta Ilahay baa idinka sheekaynay, maxkamadda allaa tegaysaan. Nimankaas waa loo dhameeyey, saasaa lagu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Mathalu ladiina kuwa tusaalahooda xumiluu la xambaarsiiyey oo tunka dusha loo saaray atawraata, mas-uuliyaddeeda baa la xambaarsiiyey. Tawreed mas-uuliyaddiisa, kitaabka Tawreeda mas-uuliyaddiisaa la xambaarsiiyey. Waxaa la yidhi: khuduu maa aataynaakum biquwa, niyad ku qaataa la yidhi, xoog ma aha adoo cagajiidayna kitaabka qaadatid. Uma intaa kabacdi lam yaxmiluuhaa, ma ay xambaarin kitaabka Tawreedaha, ma ay qaadin, ay lam yacmaluuha, kuma ay camal falin oo xaqiisi ma gudan. Kamathalilximaari bay kuwaasi la mid yihiin. Mathalooda mubtada ah, kamathalina halka khabarkii baa kamathalilximaari, dameer bay la mid yihiin, yaxmilu xambaaray asfaaran, kutub xambaaray oo kutub sida, dameer kutub sida, yaxmilu xambaarsan asfaaran, dameer kutub sida ayay la mid yihiin. Bi'sa waxaa xumaaday. Dameerku marka waa qabi, iyaguna waa aqbiyaa weeye. Hadday waxun fahmayaan kitaabku markay akhriyaan, waxay odhan lahaayeen aynu kitaabka ku camal falno oo Ilaahay ka dambayno. Bi'sa waxaa xumaaday mathalulqowmi, qola tusaalahood laga bixiyey iyo mahmahdood, aladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyey biaayaati ilahi, ilahay aayaadkiisa. Wallahu ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qoon Ilahay ma hanuuniyo, aldaalimiina, xaq gardarsaday oo dulmi sameeyey oo kutubta Ilahay rusushii dulmiyey, xaqii dulmiyey, naftooda dulmiyey. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina haaduu, yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yuhuudoobayow, nimankii yuhuudoobayow, in zacamtum haddaad ku been hawaasteen annakum idinku awliyaau lilaahi, awliyada Ilahay inaad tihiin, min duuni naas, dadka intiisa kale marka laga soo reebo. Duuna naas waxa weeye dadka intooda kale marka laga reebo, ay min kayri naas, dadka intooda kale marka laga reebo, inaa idinku awliyada Ilahay tihiin oo dadka ka xigtaan Ilaahay. Fatamanaw, jeclaysta, almowta, geerida. Qofka Ilaahay agtiisa inuu weli yahay oo Ilaahay maaragtay subxaana wa tacala agtiisa janno iyo khayr ka helayay hubaa, geeridu jeclaanaya, adduunka inuu dhibkiisa ka tago oo daartaa wanaagsan tago buuba tamaninaya. Fatamanaw, jeclaysta, almowta, geerida jeclaysta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya, annakum awliyaau lillahi min duuni innaas, inaa Ilaahay dadka uga dhowdiin, awliyadiisii tihiin intaa dadka kale marka laga reebo. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yatamanawna, tamanin maayaan, hum mawdka, abadan, weligood, weligood mawt tamanin maayaan. Ya dadka unbay afka baarkiisa uga sheeg sheegayaane, mawd ma tamaninaya yahuudi, tamanin maayaan abadan, weligood tamanin maayaan. Bimaa shay sababtiis baysan la tamaniyeyn mawdka, qadamad ay hormarsatay aydiihim, gacmahooda. Waxay gacmahooda, gacmaha waa naftooda weeye. Gacmuhu xubnaha meesha afcaasha ugu badan laga sameeyaa gacmaha ah, laakiin qofku wuxuu sameeyo o dhan gacmihiisaa sameeyaa la iska yidhaahdaa. Laakiin naftu wax allaale wuxuu qofku ama indhaha ka sameeye, dhagaha ka sameeye, qalbiga ha ka sameeye, lugaha ka sameeye, meeshu doonaa ka sameeye, aydiyahum nafsadooda waxay samaysay ayagu sameeyaan wey. Gacmahooda waxay sameeyeen waa wax iyagu sameeyeen wey. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla ku cilmi badan wey, bidaalimiin, kuwa daalimiinta ah. Waa mar kale lagu soo celiyey inay daalimiin nimankaa yahuudda ah yihiin, maxaa yeelay daalimiin weeye, xaqi iyagoo arkaayay ka bayrayaan. Qul waxaa tiraa nabi Allow: ina almowta, geerida iyo dhimashada, alladii mowtkaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu mowtkaas, fa inahu mowtkaasi mulaaqiikum, waa idin haleelayaa, waa idinla kulmaaya. Mowtka waa nafta waa laydinka guraaya. Uma intaa kabacdi marka nafta laydinka guro, turaduna waxaa laydin celinayaa ilaa caalimi alqaybi, allihii caalimka ku ahaa waxa maqan, washahaadati, waxa jooga allihii caalimka ku ahaa ayaa laydin celinayaa. Fa yunabi'ukum, markaas wuxuu idinka warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydan tacmaluuna, adduunyada kuu sameeya, waxaad adduunka ka shaqaynayseen oo camal samaynayseenna ilahaasaa idinka warramaya. Markaas halkaasay ku kala caddaanaysaa maxkamadaas inaad awliyaau lillahi min duuni naas, dadka inta kale Ilahay inaad ka xigtaan oo aad tihiin oo keligiin jannada gelaysaan. Oo maxaan ku idhahdaa, waa tay Qur-aanka mar kale yidhaahdeen, waxay yidhahdeen dad annagu 7 beriya keliyaanu jannada, 7 beri keliya naarta gelaynaa, waxaasoo dambiya miyaydaan samayn baa layidhi. Haa, dambiya waa samaynay, laakiin 7 maalmood baan naarta gelaynaa. Nabigay saa ku dheheen, 7da beri markaan naarta gallo ayaa nala ka soo saarayaa, idinkuna weligii waa ku jiraysaa bay yidhahdeen, idinkaa noo na bedelaya yidhahdeen. Hadalladooda ka mid ah dadkaa marka yahuudda noocaas weeye. Yahuuddu waxa weeye bini aadamka halaqa xayawaanaadka, halaqayada xayawaanka qaar qayb baa halaq oo sun bay leedahay, abeesooyinkii sun bay leeyihin. Nabigaaba ku sheegay awlaadul afaaci inay yihiin bakaylaliqda carruurteedii, suntii noolaha ayaa iyaga ku jirta, abeesooyin abeesadaas ku sheegay nabiga. Haddaa marka xoogaa adigu abeesada la shaqaysata aday ku taalla. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, halakana waxaa laga gelayaa salaada jimcaha marka la aadayo, maalinta jimcaha in jimcaha loo soo degdego oo yaa ayuha aladiina aamanuu, alla iyo rasuul dadkii rumeeyeyow.
Idaa nuudiya, haddii loo naadiyo, lisalaati, salaada loo naadiyo, min yowmi aljumcati, jimcaha maalinteeda haddii salaada loo naadiyo, fascaw, soo socda, ilaa dikri illahi, dikriga ilahay soo aadale. Sacyigaan fascawdan aayadda ku jirta, horta sacyiga waxaa loo isticmaalaa orodka loo isticmaalaa, mar kale waxaa loo isticmaalaa socodka caadiga ah. Fascaw ay famduu, soo socda weeye. Waxaa kaloo soo dhaqsada af Soomaaliya. Dhaqsashadu marka maaha inaad lugaha soo orodid. Nabiga xadiis ku sheegay, wuxuu yidhi markaad salaada imaanaysaan gow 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 ha soo dhahnine, wa antum wacalaykum bilsakiinati walwaqaar, idinkoo degan oo tartiib u soconaya oo sidii wax dad wax ka cararayaan aan u soconayn, salaada usoo lugeeya, tartiib usoo lugeeya. Saantii tallaabadana waa lagu tirinayaa, deg degana waa lagu diidaya. Tartiib isaga soo soco, xataa haddii salaada laga baxay tartiib isaga soo soco, soo horti. Taasaa marka waxay kutusaya fascawdan orod lagama rabo, ee waxaa laga rabaa soo dhaqsada. Haddii aad aadaanka maqashaan, shaqadaad joogtaan iyo beeca iyo waxyaabaa intaad joojisaan, dhaqsashadu waxa weeye inaad hore ka weysasitid, hore ka diyaar garowd, hore ka labisatid, qalbigaagu ama masaajidkii jiro. Taasaa sacyiga oo soo dhaqaaqa wey, hore saanta hore iska soo dhiga wey. Fascaw ay famduu, soo socda, ilaa dikrillahi, dikriga ilahay usoo socda. Dikrigaana waxaa lagu sheegay khudbada laga akhrinayo masaajidka iyo salaadii, labadaba waxay noqonaysaa dikri ilaahay. Salaad maxaa lagu akhriyaa? Qur-aan baa lagu akrinaya, adkaar baa lagu akrinaya, rukuucdiisa waxaas kibaar baa lagu akrinaya. Fascaw, soo socda weeye oo soo lugeeya, ilaa dikrillahi usoo lugeeya, ilahay dikrigiisii khudbada iyo jimcaha usoo lugeeya. Wadaruu, ka taga, albeyca, beecana isaga taga weeye. Shaygaa beeca waa mithaal, waa inta badan waxyaabaha dadku xilliga salaada jimcuhu soo galaya ay dadku ku mashmashquulsan yihiin weye beeca. Laakiin shaqo kasta oo la hayaa la dhigaya. Haddaad gaari wada iyo haddaad maxaan ku dhahdaa wax kale hayse iyo shaqooyinkaa dhiga wey, shaqooyinka o dhan baa la dhigaya. Beecu keliya ha u qaadan weligeed inay tahay, wixii shaqaah oo dhan baa la joojinaya, cibaadadaasa la soo aadaya. Wadaruu, ka taga, albayca. Daalikum, kiinaas oo ah salaada in lasoo aado jimcaha oo dikriga ilaahay lasoo aado, isla markaana beeca laga tagay, waxyaabaha adduunyada faraha laga qaado markay khudbadu taagan tahay, ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan. Oo inaad beec iyo wax kale ku mashquushaan, jimcadii kaga hadhaan, taasay idinka khayr badan tahay. In kuntum, haddaad tihin, taclamuuna, kuwa garanaya. Salaada jimcaad bay u fadli badan tahay. Maalintaa waxaa la rabaa 10 maalmood baa dembigaaga lagu dhaafaya, ajarkaaga kale waa kuu gaar, laakiin 10 maalmood oo dembigana waa lagu dhaafaya haddii khudbada aad si fiican. Nabiga xadiis badan buu ku sheegay. Waxay marka culimmadu hadal badan ka keeneen, waatuu nabigu lahaa soo dahaaro qaata maalinta usbuucii, maalintaa qofku inuu soo dahaaro qaato, dhar fiican soo qaato, weliba dhar cad, maxaan ku dhahdaa, soo qaato, diibi beytis usoo shubo, maxaan ku dhahdaa, subaxa hore usoo tago oo saacadaha si loosoo kala horeeya iyo waxaas, qofba qofka kasoo horreeya ka ajar badan yahay. Ilaa markii saacadda u dambaysa la gaaro, malaa'igta albaabada taagan oo dadka qoraysa, hebel hebella waa kan, malaa'igta waa naadinaysa, magacaagaa la naadinaya, magaca ugu fiican oo lagu yaqaan, hebel hebella hadeeruu soo galay, u qora, waa loo qoraay, hebel hebel. Jimcu waa wax kale, ogaada, waa maalin ciida maalintaasi, dadku waa ku dadaaleen. Hadhow malaa'igta waa duuduubanaysaa, warqadaheeda bay laabanaysaa, meesha mimbarka khudbada laga akhriya imaanaysa, malaa'igtu halkay ka dhegaysanaysaa, eridda waa kasoo tegayaan. Markaa khudbada socota haddaad timaadee, ogow, hadda wax lagama qorin, waxaa weye ukuntiina weydi, khalaas, liiskaa maantaa waxa weeye jimcihii waa timi, waa kaa gudmayaa, laakiin liiskii yeeriska waa kaa. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Saasaa la rabaa. Marka waxyaabo badan oo fiqiya waa meeshaan ku jira oo waagi dambe isku khilaafeen muslimiintu, ay leeyihiin imise qof bay ka ansaxaysaa tirada. Waxay ka hadleen meesha lagu tukanay, ma magaalo weyn baa la rabaa mase qaryo waa lagu tukan karaa, baadiye iska daa isaga. Waxay leeyihiin qofka laga rabo jimcada inuu soo gaaro hadday meesha xoogaa daabiyo tuula a tahay, imise codka meesha aadaanka laga maqlo miyaa? Haddii qof codkiisu dheer yahay aadaanka laga maqlo miyaa? Qofka hadduu aadaankaa maqlo miyaa? Mase intaasoo mayl, 9, maxaan ku rahda, 6 mayl oo kale qofka hadduu degan yahay waa laga rabaa. Qaar baa culimada saa yidhi, 6 mayl hadduu degan yahay waa soo gaari karaa jimcaha. Ee maarata khilaafaad aada u badan oo mawduucaasa ayaa jira, laakiin qofka waxaa laga rabaa jimcaha inuu soo aad yimaado, fadligaas Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Faidaa marka waxaa dhacaysa qofkii dadka ay yimaadaan oo tukadaan, weliba maalintaas waxaa rabaa qofka muslimka ah inuusan dadka dhibin. Jimcaha dadkaa badanaya oo waa laisu imaanaya, sidaasay weligeed ahayd. Marka waxaa la rabaa qofku inuu yimaado masaajidka, safka markii masaajidka uu soo galo inuusan dadka luquntooda ka tatalaabsan, meeshuu hore iska fadhiisto ee su ajarkiisa ugu hagaago. Faidaa qudiyat, haddii la guto, asalaad, qudiyat bimacnaa haddii la guto ay dhammaato wey. Faidaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la guto oo salaaddii imaamkii ka baxo, khudbadii waa la khudbeeyey, salaadiina waa la tukaday, salaamu calaykum, salamu calaykum, imaamkii yidhi, dadkiina waa salaama naqsadeen. Faidaa qudiyat, haddii la guto, asalaatu, salaadii, fantashiruu, baaha oo kala yaaca, fil ardi, dhulku kala baaha wey. Amarkan waxaa la alamru lilibaaxa, amarkan waa ibaaxa, qasab maaha inaa masaajidka ka baxdid.
Haddaad doonta masaajidka wardi iska qur-aankaa iskaga akhrisan kartaa, masaajidkaaga joogi kartaa, laakiin fantashiruu fil ardi waxa waa fasaxantihin wey. Xoogaa dadkii meheraday ka soo tageen, shaqooyin bay ka soo tageen, in maaragtay qofkii u ahaysto haddii salaaddii uu tukaday haddana inuu sii fadhiya laga rabo maya. Waxa weeye inaad khudbadaa iyo salaadaa soo haleeshaa lagaa rabay. Haddii waxa weeye waa laynoo naxariisanaya qofkii shaqa kasoo, qofkii xaaje lahaa, qofkii safri, qofkii meel hawl qabsan lahaa, kala yaaca liyi, waa fasaxantii wey. Faidaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la guto, fantashiruu fil ardi. Fadaas waxay kutusaysaa alfaau litacqiib wa tartiib. Faadu waxay faa'iidaysaa tartiib iyo tacqiib. Isla markii salaam laqsigu dhacaba waa fasaxan yahay dadku, qof la leeyahay sii fadhiya qasabi ma jirto. Fantashiruu, ku faafa, ku baaha, fil ardi, dhulka ku kala baaha wey, dhulka qofa meeshu ka yimi. Wabtaguu, dalba, min fadli illahi, ilahay fadligiisa dalba, arsaaq doonta wey, ya arsaaq doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Wadkurullaha, ilaahayna xusa. Ya aayadda waxaa laga fahmayaa wardiga aad ku akhrisan lahayd masaajidka intaad sii socotid iyo intaad ganacsi haddaa ku jirtid, intaad shaqooyinkaaga ku jirtid, wardigaaga xagga ku dhamayso, hawshaaga intaa iska aadi. Wadkurullaha, ilaahay xusa, kathiiran, in badan. Ya qofka carabkiisu barto dikriga ilaahay iyo wardiga dadka la mid maaha. Wadkurullaha dikran kathiiran, qur-aanka meelo badan baa kusoo maray. Qofkaasi waa qof qoyan, had iyo jeer khayr baa u socda, saacad kasta camalkiisa madu koraaya, saacad kasta kelmaddaa khayrka ku hadlay baa laga qoraya. Wadkurullaha ilahay waxna kuguma aha maantana inaa ilahay dikriisa ku celcelisid, waxaa kaloo balaayada ahba waa la wadaa. Wadkurullaha, ilaahay xusa, kathiiran, in badan, lacallakum, waxaa mudantiin haddaa in badan ilaahay xustaan oo aad salaadaas si fiican usoo u gudataan oo aad soo ajiibtaan oo maxaan ku rahdaa, lacallakum, waxaa mudantiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Saas weeye, waa la liibaanaysaa wey. Waxaa kaloo dhacday nabiga sal alay wasalama isagoo khudbo ku jira magaalada Madiina, saxaabadii Nebi Maxamed jeclayd xilligaa wuxuu ahaa baa layidhi xilli abaara, gaajaa dhacday baa layidhi magaalada Madiina, gaajaa ka jirtay baa layidhi. Ayaa nin Dixyata ibnu Khaliifa Alkalbi ayaa ganacsi keenay, waxyaaba loo baahnaa, zaliid iyo badeecad buu keenay, bur iyo waxbuu keenay. Marka dadkuna waxaa jiray markii badeecaddu soo gasho loo baahan yahay durbaan baa loo tumi jiray. Markii shanqarta la maqlo durbaankaa lagu qamaami jiray, xataa alcaatiqi kama hari jirin. Dadka say u baahan yihiin inay waxaa gataan bay rabaan. Gabdhaha hadda yaryarka ah kurayaasha xataa waa aadi jireen ee aan qolqolka kuwa inamaha waaweyn guryaha lagu hayn jiray, inamaha waaweyn oo nimanku guraynaya guryaha lagu hayn jiray, lakin inta ka yaryar xataa waxaa meesha isugu tegi jiray. Markaasaa hadda waxaa dhacday nebigii oo khudbo ku jira ayaa waxaa soo yeeray, maalkii baa la garaacay, tijaaradii baa marka meeshii timi, dadkiina waa baahay, nin walba wuxuu ilmaha iga baahan. Hal mar baa la qabaamay masaajidkii. Jaabir ibn Cabdullahi, xadiis Bukhaari Muslimku yaal buu warinaya, wuxuu leeyahay 12 nin, aniga Jaabira baa ka mid ahaa, Abubakar baa ka mid ahaa, Cumar baa ka mid ahaa, baa masaajidka kusoo haray, inta kale waa yaaceen. Ya Ilaahay baa yaqaan. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay salaada waagaa salaada iyo khudbada salaadaa la hormarin jiray. Asxaabtii nabiga iyagoo aan weli tukan kama tageen nabiga uu leeyahay, ee khudbadaa horreysay, ee waxaa horreysay salaadaa horreysay, inta la tukaday buu nabiga khudbadii wadaa, saasuu isagu leeyahay. Laakin walcilmu cinda Allah. Waxa weeye kollay nebigii oo khudbadii u taagan bay yaaceen, waa lagu canaantay kiisaa la leeyahay. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaarata, tijaara hadday arkaan, Ilahay baa dhahay subxaanahu watacaala, saxaabadii wey dadka la leeyahay. Idaa ra'ow, wowdaas waa saxaabadii ku dhacaysa masaajidka nabiga la joogtay. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaarata, tijaara hadday arkaan, oo amase lahwan, wax la garaacayo, lahwi la garaacayo. Lahwi waxa weye waxa lagu mashquulo, waa reemihii la tumaayey, bahalkii la tumaayey. Infaduu, way qamaamayaan. Infidaadku waxaa la yahay rag meel wada fadhiyey oo kala yaacay baa infidaadka loo isticmaalaya, dad meel fadhiyo kala yaacay. Infaduu, way kala yaacayaan, ilayha, tijaaray u kala yaacayaan. Aayadda u fiirso, laba shay baa lasoo sheegay, hal shay baana lagu celiyey. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaarata, tijaaro, oo amase lahwan, lahwi ama dibli ama reemo la garaacayo, infaduu, way yaacayaan, ilayhaa, tijaarada bay u yaacayaan. Muhiimku waa tijaarada. Saxaabadu reemaha la tumay dan kama leh. Marka ilayhaa baa loo celiyey, halki tijaaradii keliya loo celiyey halkaas waxay aadeen waa tijaaradii, reemaha ma ay aadin. Hadalku saas u socda. Wa tarakuuka, adiga Nabi Maxamed ay kaa tegayaan, qaa'iman, adoo taagan. Saasoo kale waadamaa waxaa la isku qabtay Saxiixulmuslimka qoraya xadiis saas oo kale ah. Nin baa wuxuu arkay nin fadhi ku khudbaynaya. Bini aadamka waxaa la fadhiga khudbada istaag baa lagu iyo waxaa lagu murmay, fadhi baa lagu akriyaa. Wuxuu arkay nin fadhi khudbadii ku akrinaya, markaasuu weliba hadal caraatan intuu ku wuxuu yidhi, bal kaas siduu hadda maanta dadka ugu khudbay, wuxuu jimcaan dad khudba u akrinaya, waa jaahilnima buu yidhi. War Ilaahayna wuxuu leeyahay watarakuka qaa'iman, adoo taagan bay kaa tegayaan. War istaag baa lagu akrin jiray qur-aanka, miyaadan akrin? Kadib dadka istaaga khudba istaaga ugu akri khudbada, maxaa fadhi baa khudba ku akrinaya? Maxay tahay waxaas? Watarakuka, waa kaa tegayaan, qaa'iman, adoo taagan bay kaa tegayaan. Qul, waxaa tira nabi Allow, Maa shaygii cinda Allahi ilahay agtiisa ahaaday oo wanaag ah oo khayr ah oo lagu helaayo jimcahan iyo khudbadatan lagu helayo baa khayrun ka fiican min allahwi, reemaha la tumaayo, wa min atijaarati iyo ganacsiga, tijaarada meesha soo gashay. Labadaba waxaa ka khayr badan waxaa ilaahay agtiisa ahaaday oo wanaag iyo janno ah oo lagu helayo khudbadan iyo salaadan lagu helaayo. Wallahu ilaahayna khayru raasiqiina. Hadday dadka ilma ka baahnaayeen ama wuxuun fakri jiray, waxaa la leeyahay haddaa xataa tijaaradaasi ku dhaafto, ilah baa ku arsaaqaya. Wallaahu ilaahayna khayru raasiqiina, inta waxaa arsaaqad axadka ugu khayr badnaa wey oo risiqa agtiisu jiraa wey. Marka raggii meesha ku haray kama ay maaragtay arsaaq badnaan kuwii u yaacay. Sidaasaa marka dhacday oo sidaasii saxaabadii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alaya rasuul dadkii rumeeyayow, idaa nuudiya, haddii loo naadiyo, lisalaati, salaada loo naadiyo, min yowmi ljumcati, maalinta jimcaha, fascaw, degdega, ilaa dikrillahi, ilah dikrigiisa u degdega, khudbada iyo salaada u degdega wey. Wadaruu, ka taga, albeyca, beyca ka taga. Daalikum kiinaas oo salaada iyo khudbada la aado oo beeca adduunyada kale maamulkeeda laga tago iyo shaqooyinka laga tago baa khayrun ka khayr badan, idin khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, baa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Oo waxay u khayr badantay inaad adduunya kaga mashquushaan salaadii jimcaha iyo khudbadii. In kuntum adaati taclamuuna, kuwa garanaya. Saas weeye. Marka 40 bay ka ansaxdaa iyo 12 bay ka ansaxdaa iyo Shaaficiya 40 bay qabaan. Xanabiladu waxay qabaan 12-ka masaajidka kusoo haray, nabiga kusoo haray bay qabaan. Xadiiskaa saxiixa bay qaateen, laakiin ma cadda in 12-ka hadday ka yaraan lahaayeen salaada lagu wadi lahaa. Xanafiyadu waxay qabaan 4 ilaa 2 udhaxaysa. Abu Xasan Ashaybaani baa wuxuu leeyahay oo ka mid a xanafilada, laba qof baa ku filan, qof khudbeeyo, qof dhegeysta bay ku ansaxaysa. Masalada ku saabsan cadadku waa masala hawl badan, laakiin nas cad oo nebigu ku yiri intaa keliya khudbada imaanaysa ma jirto. Kolley waxaan rabaa jimcaha dadku inay badan yihiin, waa sida la jecel yahay, laakiin khudbada 40 ku qasab maaha. Xadiiska 40-kaana waa xadiis aan maaragtay waa laga xoog badan yahay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: faidaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii la guto, fantashiruu, ku faafa oo ku baaha, fil ardi, dhulka oo kale maaragtay waa fasaxantihin weeye. Wabtaquu, intishaarkan waxa weeye fantashiru lays amrayo, amarkaan amru lilibaaxa weye, maaha amr waajiba maaha. Wabtaquu, dalba, min fadli illahi, ilahay arsaaqdiisa iyo fadligiisa dalba. Wadkuru llaha, ilahay xusa, kaiiran, in badan, lacalakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan wey. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaarata, tijaara hadday arkaan, aw lahwan, ama in lahwi arkaan, infaduu, way yaacayaan, ilayha, tijaaradii bay u yaacayaan. Lahwiga ma rabee, ma ay rabaane, tijaarada ayay u raacayaan. Lahwiga waa kii lagu dareemay, masaajid baa lagu jiraa, qayla waxaa la maqlay, reemaha la tumay, tijaarada inay soo gashaan la fahmay. Marka qaar baa waidaa ra'ow tijaara, waidaa ra'ow bimacnaa idaa calimuu, hadday ogaadaan bay noqon lahayd, macnaha markii ay ogaadeen ama ay arkeen. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, tijaaratan aw lahwan, infaduu ilayha, waa ku yaacayaan wey, xaggeeda u yaacayaan. Wa tarakuka, way kaa tageen, nabi Allow, qaa'iman, adoo taagan. Qul, waxaa tir, nabi Allow, maa shayga cinda Allahi, ilahay agtiisa ahaaday oo khayr ah oo dambi dhaaf ah oo fadliga jimcaha ayaa khayru ka khayr badan min allahwi, shaygaa la garaacayo oo durbaanka ah, wa min atijaarati, iyo shaygaa tijaarada. Wallaahu ilaahay khayru raasiqiina, inta wax arsuqda allih ugu khayr badan way Alle subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay baa idin arsaaqaaye, cibaadada dayaxa uga teginina, saasuu Allahi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lmunaafiquun. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu lmunaafiquun, nimankii urka gaalada ahaa, suurad ka hadlaysa min alifiha ilaa yaa'iha, meesha u dambaysa mowdka ay kaga taabanayso oo dadka si caama u hadlaysa mooyaane. Suuraddaa munaafiqiintii bay ka hadlaysaa, munaafiqiintii bay ka hadlaysaa. Qisana way lahayd ay kusoo degtay oo nebiga sala allahu calayhi wasalama dagaalkii nimankii la ohan jiray Bani Mustaliq ee maaragtay Juwayriya gabadha la yidhahdo nebigu markii dambe uu guursanayay qoladeedii bay ahaayeen. Meel waxay deganaa ceel oo Muraysiic la yidhaahdo buu nebigu kula dagaalamay. Halkaasuu nebigu aaday. Duulaankaas nebigu hadduu aaday, dagaal baa dhacay, nimankii waa laga awood roonaaday, qaniimaa laga soo kaxaystay. Qaniimadii marka dambe gabadhii nabigu guursay darteed baa waa loo celin doonaa dadkoodii. Marka markii lasoo noqday ayaa meel ceel ah ayay muslimiintu maalintii agtiis degeen. Rag baa marka usoo dhaaminayay, laba wiiloo midna muhaajiriintii ka socda, Cumar ibn Khadaab, Jahjah mid la yidhaahdo Alghafaari, oo nimanka Cumar ibn Khadaab buu biyaha usoo dhaaminayay, faraskana waa u kaxayn jiray, ayaa ceelkii galay. Nin kale oo ansaarta ka socday oo Sinaam ibn Wabar Aljuhani, isaguna Bani Juhani weeye, ayaa isna ceelkii galay. Bani Ghafaar iyo Bani Juhan labada midna Quraysh maaha, ansaarna maaha, laakiin qolaba qolo nimo qolu ka tirsan yahay. Ninkaan wuxuu ka tirsan yahay muhaajiriinta, ninkaan ansaartu ka tirsan yahay. Qoyska ninka munaafiqa buu ka tirsan yahay weliba Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul.
Wiilkii markii ceelkii la galay, ceelka waa taqaan, marka wadaanta ceelka gudaha la isla galo, dhalinyaradu waa isku juqjuqaan. Labadii wiil baa ceelkii xoogaa isku afdhaafay. Kii Cumar ka socday baa dabada ka laaday. Bini aadamku dabakalaadkana waa necab yihi, dabadu ka laaday, laad buu dabada kaga dhuftay iyo waa dharbaaxay. Intaba kitaabada waa qoraayaan. Markuu laaday buu kii kala qayliya, xanaaqay, si yaa lal Ansaar, yaa ansaarahey. Isna xagga u booda, wuxuu yaa muhaajiriinahey. Labadii wiil baa qaylo furay. Hadalkii labada wiil ku hadleen dagaal meeshii kama dhicine. Hadalkii baa Cabdullaahi ninkii munaafiq ahaa loo geeyey oo la yidhi wiilka kooxdiina maarata biyaha u dhaaminayay Cumar wiil ka socda muhaajiriinta ka socda dabada ka laaday, Ansaar buu u qaylo dhallaansanaya, iyagana muhaajiriin buu isna kii kalena u qaylo dhallaansaday. Markaasuu haddee waa nin halkaa jooga, halkaa isagoo loo xirxiray oo la yidhi Ansaar oo nimankan Aws iyo Khasraj, nimanka Madiina degan oo dhan baa boqor lagaaga dhigaya, baa nebiga yimi. Saa waa la nacay oo la yidhi maxaan ku faraynaa oday la calima saarayo. Nebigii baa la raacay, wixiisi waa la nacay, waa laga tegey. Markaasuu cuqdad iyo munaafiqnimo weli la taagay. Wixiisina maantaad fursad heshay, nimanka kala furfur. Halkaas u soo awa facaluuha oo maba sameeyeen buu yidhi, maba sameeyeen maanta inay wiilasheena dabada ka laadaan. Nimankaas waa nagu soo bateen, dhulkeennibay iska soo degeen. Saasuu yidhi. Wallaahi annaga iyo nimankaasi mathal kale ma lihin buu yidhi. Hadalkaan awa facaluuha buu yidhi, hadalkaasuu ku hadlay. Qad naafaruuna wakaataruuna fii bilaadina, way nagu soo bateen, dhulkeenni bay soo degeen. Wallaahi maa mithlunaa wa mithluhum, iyaga iyo annaga tusaalaha iyo wax kale maaha, ilaa kamaa qaala alqaa'ilu, sidii nin hore uu yidhi: sami kalbaka yaakulka, eygaaga cayil ha ku cune. Eyga uu sheegay Nebi Maxamed uu ku sheegay, sami kalbaka yaakulka, eygaaga cayil ha ku cune, walciyaadu billah. Amaa wallahi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alcazu min aladalla. Ilaah baan ku dhaartay haddaan Madiine ku noqonno, ninka casiiska ninka daliilka waa ka saaraya. Casiiska isagaa isku sheegaya kooxdiisa, daliilkana Nabiga Maxamed qofka dulaysa nabiga ku sheegaya. Ninka awoodda lahaa wuxuu ka saaraya ninkaan awoodda lahayn. Waxaasuu ku been hawaasay. Markaasuu wuxuu yidhi intuu niman u yidhi ansaartii qabiilku ka dhashay, waa niman mu'miniin oo wanaagsan, wuxuu yidhi: haadaa maa facaltum bianfusikum. Weliba rag waxaan ka wadaa isagu kalsooni ka qabay oo isleeyahay warkaa gudbin maayaan buu u sheegayaa oo maxaan ku rahday ilaa munaafiqiinna waa uu lahaa. Haadaa maa facaltum bianfusikum, waxaas waa waxaa naftiina ku samayseen. Axlaltumuuhum bilaadakum, dhulkiinni baad u ogolaateen nimankaa Qurayshadu ka yimi Maka, xoolihiinni baad la qaybsateen. Amaa low amsaktum, haddaa xoolihiina ka daysan lahaydeen, yaa waxa weeye waa kala yaaci lahaayeen buu yidhi. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli xataa yanfaduu, saasuu ku yidhi. Haddaad xoolihiina ka daysan lahaydeen waa kala yaaci lahayd. Dhibka idinkaa isku hayo, nimanka meesha ku hayo dhaqaala ku siinayo. Waxaasuu ku hadadlay ninkii munaafaqa ahaa. Wiil yar oo Zayd ibna Arqam la yidhaahdo baa warka maqlayay. Wiilkii wuxuu aad bu arrintii u dhibsaday nabiga iyo ninka afxumadiisa. Markaasuu adeerka u sheegay maanta ninkaas waxa hadallo waaweyn baa ka dhacay. Adeerkiisna waa xuma ka xumaaday. Nebigii u sheegay adeerkiis, nebigiina waaba bararay, aad buu u carooday. Markaasuu u yeeray ninkii munaafaqa ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi may dadkii baa la raray, dadkii baa la raray. Wuxuu yidhi waa la guuraya, xilli aan la guuri jirin bay ahayd, markii la hargeli lahaa bay ahayd, haddaynu guuraynaa buu nabiga, maba la harsanayo. Geedi baa la galay. Markaasaa ninkii munaafiqaa warkii wuxuu ogaaday nebiga inuu warkii gaaray. Intuu u yimid nebigu dhaar ku maray yaa oo wuxuu ku yidhi wallaahi inaan hadalladaa ku hadlin. Odayaashii ciddiisa ahayd baa waxay yidhaahdeen rasuulka Ilaahay, wiilka dhallinyarada waxaa laga yaabaa hadalku si khaldan inuu u galay, labashu u galay, ninkaan weyn, nin odayoo weyn weeye, hadallada inuu ku hadlay waaba ka dhaartay, iska daa. Markaasuu nebigana iska aaminay. Laakiin shidadii meesha ka dilaacday nebiga maalintii baa la guuray, harnimadii galaboo dhan baa la socday, habeenkii oo dhan baa la socday. Maantii saacadda saacaddeedii kale baa dadkii oo noogay buu yidhi haddaa la degaaya. Qof walba dhinacu dhulka kula cararay. 24 saacood baa cagta dhulka lagu hayay, la soconaya. Waxa sheekadaa la ilowsiinaya dadka. Wiilkii yarka ahaa adeerkiisaa kusoo noqday dadkii, wuxuu yidhi been maxaad warka aadan hubin iigu keentay buu rasuulka Ilaahayna waa carooday, dhibaata ka dhacday meeshii, anigana warkii waa laigu soo beeniyey, adiguna waraan sugnayn baa ii keentay. Wiilkii yaraa nin iimaan loo ahaa oohin buu iskala fadhiistay, niyaddaa iga dhimatay, waxaan ku hadlan garan ilaa maalintaan islaamay Nabi Maxamed been uma sheegin. Wuxuu halkaas ay buuxsantay wiilkii yarka ahaa. Markaasaa waxaa dhacday buu yidhi aayadahana soo suuraddana soo degatay. Nabigu wuxuu ka bilaabay wiilkii hadalka sheegay oo cuqdadu gashay u yeeray, Ilaahay aduu ku rumeeyey, munaafiqiintii dhaartoodii been bay noqotay buu yidhi. Waa farxay wiilkii marka niyaddii awal ka xumaatay waa u hagaagtay. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ku rumeeyey, sidii bay noqotay. Munaafiqii baa markii qur-aankii la akhriyay oo waxay ogaadeen ansaartii dadka dhan waxay ogaadeen ninkaa inuu waxa kan ku hadlay, wiilkuna run sheegay, isna been low yahay isagii kooxdiisu. Qur-aankii baa ka warramaya Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waxyaabahaasa marka ku hadlay idaa Idaa jaaaka hadday ku yimaadaan, Ilahi waaya subxaanahu wa tacaala, idaa jaaaka hadday Nebi Maxamedo ku yimaadaan almunaafiquuna, nimankii urka gaalada ahaa, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaanu qiraynaa innaka adigu la rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaad tahay. Hadalka waxay u adkaynayaan waa niman laga shakisan yahay, maxaa yeelay innaa la geliyey waa xarf tawkiida weeye, waa isimkii khabarki innada khabarkeediina waxaa loo gashay laam la rasuulullah, laamtaasaa loo gashay, laamkuna waa ta'kiid kale, jumladuna waa ismiyo. Innaka adigu la rasuulullahi, rasuulka Ilaah tahay wey ayaanu ka markhaati kacaynaa. Waana beentood oo markhaati ku markaad afka wax ka markhaati kacaysa inuu qalbigana kaa jiraa. Afka waa ka sheegayaan, laakiin qalbiga wax ka duwan bay ka aaminsan yihiin. Markaa saasay been ku tahay wey. In idaa jaaka markay ku yimaadaan almunaafiquuna qaaluu waxay dhahayaan innaka adigu la rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa tahay. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala Allah hadalkan qaatay marka wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisa inaad tahay. Yay u sheegayaan? Ilaahay waa ogyahay rasuulkiisa inaad tahay. Wallaahu Ilaahay mar kale yashhadu wuxuu ka markhaati kacayaa ina almunaafiqiina, nimanka uurka gaalada ahi, lakaadibuuna inay been sheegayaan. Oo rasuulka Ilaahay baa tahay meesha ay leeyihiin rasuulka Ilaahay waaba yahay, laakiin hadalka ay dhahayaan qalbiga kama jiro, qalbigay ka been sheegayaan. Carabka run bay ka sheegayan, lakin qalbiga been bay ka sheegayaan. Saa weeye, qofka wuxuusan aaminsanayn hadduu ku doodo, aayaddaana laga qaadanayaa, waxa weeye ma uu aaminsana, waxaa been buu sheegaya, qalbigiisa kama jiro waxa afka ka sheegaya. Saas Ilaahay wuxuu yidhi ittakhad, waatuu dhaarto oo yidhi anigu waxaa insan ku hadlin buu dhaar maray. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan, gaashaan ay in la weerar lagu soo qaado naftooda iyo maalkooda la banaysto oo iyaga xoolahooda la qiimaysto, iyagana la laayo, gaal ahaan loo laayo. Arrintaasay gaashaan ka dhigteen dhaartooda, waxay u dhaaranayeen in la aamino. Ya ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaarahooda junnatan gaashaan ay isku difaacaan oo inaan waxyeello loo geysan ay iskaga difaacaan. Fasaduu way jeediyeen can sabiilillahi, jidka Ilahay bay dadka ka jeediyeen, oo dadkiibaa aamino, niman qoman baa loo arkaa, markaasay dadkii diinta ka hortaagan yihiin oo dadkii diinta u diidayaan. Ama fasaduu way jeediyeen, muuminiinta waxay ka jeediyeen can sabiili jidka Ilaahay, iyagaaba lagu jihaadi lahaa, la qaniimaysan lahaa, taasay muslimiinta ka hortaagan yihiin. Labadaa macnaba. Innahum iyagu nimankaa uurka gaaladahay munaafiqiin tahay, saa'a waxaa xumaaday maa shaygii kaanu ahaayeen yacmalu kuwa camal fala. Ama qalbigooda waxaa isdiidan iyo dhaqankooda iyo afka waxay ka sheegayaan. Dadkii bay la tukanayaan, haddana uurkay gaalnimo ku haystaan. Ilaahay wuxuu yidhi daalika arrinkaas oo camalkooda inuu xun yahay oo ay waxa ku dhaqmayaan haabitun waa sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagu aamanuu bilisaani carabka inay ka rumeeyeen, aamanuu inay rumeeyeen bialsinatihim carabyaasha inay ka rumeeyeen, uma kafaruu ay gaaloobeen, yani fii quluubihim qulubta ay ka gaaloobeen. Carabka waa ka rumaysan yihiin, afka islaamka waa kaga dhawaaqayaan, laakiin haddana gaalnimada qalbiga ku haystaan. Aamanuu uma kafaruu, afka iimaan waa ka sheegteen oo iimaan bay ku dhawaaqeen, laakiin uma kafaruu gaalnimadii bay haystaan, way gaaloobeen. Fadubica waxaa la daboolay oo shaabad la saaray calaa quluubihim qulubtooda, iimaan geli maayo, qulubtooda daboolan, daabac baa saaran. Saasay dhacday, ninkaan gaalnimu ku dhiman doonaa, sidiisii ku dhiman doonaa. Uma intaa fahum iyagu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan, qalbigii baa daboolan, daabac kaga dhegan yahay, qalbi la daabacay waxaa saaran, khatmi baa saaran, waxba geli maayo, waxna khayr weligood khayr geli maayo qalbigooda. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay subxaanahu watacaala nimanku inay niman qurxa. Qofka bini aadamka munaafiqiinta mararka qaarkood sida yihiin baa la sheegaya adduunka sida daahirkoodu yahay. Ninkan wuxuu ahaa nin qurux badan oo laf leh oo jismigiisu qurux badan yahay oo fasaaxo badan oo carabka hadduu hadlo dadkan u soo joogsanayaan oo garajoog lu ahaa. Ninkaa munaafiqa ah iyo ragga kooxdiisa rag qurxa badan bay ahayd, ti baa la sheegaya. Waidaa ra'ayta haddaad aragtid hum nimanka munaafiqiinta tucjibuka waxaa ku cajab gelinaya ajsaamuhum jirkooda, jirarkooda, maarata jamcu jismi weeye, jirarkooda iyo maqaarkooda, oogadooda, maaragtay jismigooda ayaa ku cajab gelinaya, say u qurxa badan yihiin iyo siday u yaaleen. Wain yaquuluu hadday hadlaan oo hadal ku qowlaanna tasmac waad maqlaysaa liqowlihim hadalkooda, sida fasaaxada iyo dalaaqatu lisaan, si aftahamadooda waad maqlaysaa hadalkooda oo u dheg raaricinaysaa nimanka xagga muuqaalka iyo quruxda iyo xagga hadalka fasaaxadiisa. Taasna Ilaahay waa ku ammaanay oo wuxuu leeyahay saas waa leeyihiin, laakiin maxay kugu taallaa, maxay qurux iyo fasaaxa taraysaa mar haddaadan diin lahayn? Kaannahum waxaad moodaa buu Ilaahay yidhi khushubun alwaax musanadatu meel lagu gidaar lagu tirtiriyey. Geedku markuu geed qoyanoo miruu dhalaa oo har baa laga helaa oo faa'iiduu leeyahay, laakiin loox inta lasoo qaado, looxu wuxuu kaloo wax taraa weliba markii guri ama la geliyo ama meel ka shaqayn karo ama guriga saqafkiisa la geliyo ama meel kale la geliyo oo uu waxtar yahay. Laakiin alwaax inta lasoo qaaday meel darbiya saa loogu tiirshay oo wax kale lagu falay, meeshu iskaga tiirsanaanaya, waxu taraya male.
Waxaa marka kaanahum waxaad moodaa khushuban looxa ama qoryo musanadatun la tiiriyey. Yacni qoryo waxa weeye nimankaa iyagoo sidaa u qurxa badan oo sidaa u aftahansan, fahma xumada iyo diin xumada iyo garasho la'aanta, iyagoo Nebi Maxamed oo malku Jibriil u imaanayo oo qur-aankii la akhrinayo oo salaadii la tukanayo oo masaajidkii Nebi Maxamed oo Madiine jooga oo waxaasoo khayr iska soo daba dhacayaan oo muslimiintii saa ugu dhex jira, bay waxay fahmi lahaayeen waxani waa xaq bay fahmi lahayiin. Xataa hadday fahmayan waxani waa xaq, cuqdaday qabaan ba uga weyn oo inay naar galaan bay u diyaar yihiin. Shayaadiin wey. U fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa ra'aytum, haddaad aragtid nimankaa, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaya, ajsaamahum, jirarkooda maarata ku cajab gelinaysa, u qurux badan yihiin. Wain yaquulu, hadday hadlaan qowl ku hadal yidhaahdaanna, tasmac, waad maqlaysaa, liqowlihim, hadalkooda, kaannahum, waxaad moodaa, khushuban, alwaax baad moodaa ama qoryo, musanadatu, la tirtiiriyey. Xagga fahma xumada iyo waxtar xumada iyo garasho la'aanta iyo taasoo kale wey. Saasaad moodaysa alwaax meel lagu tirtiriyey, wax nafacay leeyihiin male. Yaxsabuuna, waxay u malaynaya. Tana waa mid kale. Nimanku waa niman dareenka waxay Soomaaliyu yidhaha qabaa tabkaraysan. Nimankaani had iyo jeer waxay ka baqayaan, maadaamay heshiis iyagu yihiin oo afka isku dhoweeyaan oo gaalnimadooda wada qarsanayaan, ay guutanan yihiin, qalbigana ku qarsanayaan, iyaguna isku siraysanayaan, in intuu qur-aan soo dega nabigeena nimankaas intaasoo nin bay ka kooban surka ka wada guri la yidhahdo bay ka baqayaan. Qaylo kasta oo yeedha, hadday arkaan nin hal geelisa ku dhawaaqanaya, hadday arkaan qof qof kale u yeeraya, hadday arkaan qof dana kale ka hadlaya, shanqar kastoo ay maqlaan waxay moodayaan arrintooda inay qaraxday oo la layn rabo oo xoolahooda la qamaysanaya bay moodayaan. Dhegtaa u taagan. U fiirsa qur-aanka. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta, calayhim, iyaga inay ku dhacayso, in arrintoodii qaraxday oo lagu soo maqan yahay moodaya. Qaylo kasta dushooda inay ku dhacaysay moodayaan. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qayladii kastoo baxdaba, calayhim, iyaga inay ku dhacayso, in arrintoodii qaraxday oo lagu soo maqan yahay bay moodayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: hum, iyagu nimankaa munaafiqiintahay, alcaduwu, cadow weeye. Ilahay baa dhahaya waa cadow. Faxdarhum, Nabi Maxamed oo ka digtoonow. Qof kasta oo muslimna waa lala hadlaya. Munaafiqiinta waa laga digtoonaaday, ka digtoonow baa. Maalintii Cumar baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilahi, ninkaan luqunta ka jaro. Markaasuu yidhi: Cumarow, maxaad odhanaysaa haddii la yidhaha Nebi Maxamed asxaabtiisu laaya? Ninka markaan islaam baa nahay bay leeyihiin, waxaa adduunka ku sheekaysanayaa ninkaan asxaabtiisu laayaa dadka rumeeyey, intaas dacayd baa layna ka fidinaya. Ya ayaamihii dambe markii aayadahani soo degeen, reerkiisii baa ka hortegey. Mar walba waxay ku yidhaahdaan: adiga ceeb dambe kuma dhiman, wax dambe kama doodi kartid, Ilaahay waa ku fashiliyey, ka fadhiiso, nebigana ma rumaysnid, diinna ma lihid, meel fadhiiso. Iyaga gondaha reerkiisa ceshan jiray. Markaas wuxuu odhan jiray: maalintaan dili lahay, haddaan dili lahay, dhibaato badan baa dhici lahay, waa la islayn lahaa, laakiin maanta tolkii heladiisa ku filaatay, waaba ka hareeraha la qabanaya. Maba uu sii daahina, inkaartii baa ku dhacday. Xoogaa kadib bacdi waaba geeriyooday, waaba geeriyooday. Hum alcadow faxdarhum, qaatalahum Allah. Hum, iyagu, alcadow, cadow weeye, faxdarhum, ka digtoonow. Ilaahay subxaanahu watacaala hadal xanuun badan, xanuun badan. Qaatalahum Allah. Qofka haddii xumaantiisa la tiriyo, la tiriyo, la tiriyo, la tiriyo, marka u dambaysa wax la tuuray laga dhiga, bakti la jiday laga dhigo, la yahdo meel daran Allaha mariyo kale weeye. Qaatalahum Allahu, Ilaahay lacanad ha ku dilo weeye. Qatliga waxa la dilka, lacanadna waa la yidhahdaa. Qaatala, qaatala, qaatalahum, ha naclado Allahu, Ilahay ha naclado, naclada Allah ha ku dilo weeye nimankaa munaafiqiinta. Humtaas waa munaafiqiintii. Qaatalahum Allahu, Ilaahay lacanad ha ku dilo oo ha naclado, naxariista ha ka fogeeye. Annaa sideebaa yu'fakuuna, xaqa looga iilaaya? Sideebaa nimanka xaqa looga iilaaya? Saasuu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Saasuu Alla yidhi. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: bismi illaahi raxmaan raxiim. Idaa jaa'aka, hadday ku yimaadaan, almunaafiquuna, nimankii munaafiqiinta hadday ku yimaadaan, qaaluu, waxay dhahayaan, nashhadu, waxaan qiraynaa, inaka adigu la rasuulu, rasuulka Ilahi inaad tahay. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, waa og yahay, inaka adigu la rasuulu, rasuulkiisa inaad tahay. Ilahay waa ogsoon yahay wey. Wallahu, Ilaahayna yashhad. Midaan dambe hadalkan munaafiqiintu ma laha. Munaafiqiintu in qaaluu in nashhadu inaka la rasuulullahi hadalkooda ku egyahay. Hadalkan dambe Ilahay baa warbixinna siinaya. Wallahu, Ilahay, yaclamu, wuxuu og yahay, inaka adigu la rasuul, rasuulkiisa inaad tahay. Ilahay baa taa og oo og weye. Wallahu, Ilahina, yashhadu, wuxuu ka markhaanti kacayaa, ina almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta, lakaadibuun, inay been sheegayaan oo rasuulkii Alle waa tahay hadalkaa inaysan qalbiga ka rumaysnayn. Ittakhaduu, waxay samaysteen, aymaanahum, dhaaraho, junnatan, gaashaan ay isku badbaadiyaan. Fasaduu, way jeediyeen dadkii, can sabiili, jidka Ilaahay, in iyaga lagu duulo ama dadkii bay si guud ahaan diinta uga jeediyeen oo intay islaam iska dhigeen bay haddana dhibaato hoos ka wadaan. Innahum, nimanka munaafiqiinta urka gaaladahay, saa waxa xumaaday maa shaygii kaanu yacmalu, ku camal falaya, camalkoodaa xumaaday. Daalika, arrinkaasu, haabitun, waa sugnaaday waxyaabaha ay sameynayaan munaafiqiintaasi, biannahum, bisabab annahum iyagu aamanuu, inay afka ka rumeeyeen, waa rumeeyeen, islaamnimay sheegteen. Waagii dagaalkii Badar laga soo noqday waa islaamna yidhahdeen. Uma intaa kabacdi kafaruu, waa gaalobeen, gaalnimadooda qalbiga ugu jirtaa. Fadubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, qulubtooda daabac baa la saaray.
Wax gelaya lama arko wey, khayr geli maayo. Oo fahum iyagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Waidaa ra'aytahum, haddaad nimanka aragtid munaafiqiinta ah, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaya, ajsaamuhum, jirarkooda ku cajab gelinaya, say u qurxa badan yihiin iyo galajoogooda. Wain yaquulu, hadday afka ka hadlaanna, aftahamadooda, tasmac, waad maqlaysaa, liqowlihim, hadalkooda. Niman hadalkooda markii la maqlo fasaxadooda lala yaabayo oo loo dheg raaricinayo wey. Kaannahum, waxaad moodaa, khushuban, alwaax ama qoryo, musanadatu, la tiirtiiriyey. Nafac darrada iyo fahmo xumada waa alwaax la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qayladii baxdaba, calayhim, iyaga in iyaga lagu soo maqan yahay, iyaga inay ku dhacayso, in arrintooda qaraxday bay moodayaan oo la soo weeraraya. Hum iyagu alcadow, cadow weeye bu Ilaahay yidhi. Faxadarhum, Nebi Maxamed oo ka digtoonow. Qofka muslimkaana inuu ka digtoonaado wey. Qaatalahum Allahu, Ilahay lacanada ku tiro, Ilaah ha lacanado, yani waxa la tuuray. Qaatalahum Allah, Allah hala lacanado, Allah ha lacanado. Annaa sidee baa yu'fakuun, xaqa looga iilaya? Sidaas baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.